Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, wararka aan duurnimadan idin haynana waxaa ugu waaweyn shirka wadatashiga Puntland oo maanta ka furmay magaalada Garowe iyo wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka qeybgalaya. Madaxweyne Deni oo madaxda dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay afduubteen awooddii dalka. Dowladda Soomaaliya oo wadahadal lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya ugu baaqday hogaanka Puntland. Dowladda Soomaaliya oo dalka ka mamnuucday inay soo galaan Soomaali iyo ajaanibta ka imaaneysa afar dal uu saameeyey coronavirus. Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in muddo 45 cisha ay kusoo dhisayaan xisbi ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka. Booliiska Galmudug oo ka warbixiyay meydka gabadhii 11 jirka ahayd oo laga helay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Dalalka Masar iyo Jordan oo xiray goobaha waxbarashada cabsi laga qabo faafidda caabuqa coronavirus. Iyo afar ka tirsan ciidamada booliiska Afghanistan oo lagu dilay doogasho ka dhacday dalkaasi.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duurnimo Axada, taariikhdu waxay ku asteysan tahay 15-ka bisha saddexaad 2020. Intaa waxay ayaan warkeena duur intii ugu waaweyneyd, markaana kusoo dhawaada warkeeni oo intaasi ka faahfaahsan. Warka duur waxaa soo saara Maxamed Cabdi, anigoo Shukur Caabi Cabdiyah ayaa idinla socodsiinayo. Madaxweyne Deni ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay afduubteen awooddii dalka. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa wadahadal lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland ugu baaqday hogaanka sare ee maamulkaasi. Maxamed Cabdi ayaa inoo haya wararka ku aadan Puntland iyo shirka maanta ka furmay magaalada Garowe.
Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waxaa sida qorshe uu ahaa maanta ka furmay shirka wadatashiga Puntland oo bartamihii bishii aynu soo dhaafnay uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uga dhawaaqay shir jaraa'id uu ku qabtay deegaanada Puntland. Shirka oo ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta heerarka heer federaal iyo heer dowlad dhexe oo kasoo jeeda Puntland iyo cuqaasha, waxaa looga arrinsanayay caqabada Puntland ay ka muujinayso horusocodka nidaamka federaalka iyo culeysyo ay sheegtay in si gaar ah ay ugala kulantay dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka gaabiyeen dhinacyada ku matala Puntland dowladda dhexe. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sharaxaad ka bixinayay ujeedka shirkan loo qabtay iyo in la isugu keeno dhammaan siyaasiyiinta xilalka kala duwan kasoo qabtay Puntland iyo dowladda dhexe iyo kuwa hadda ka haya, waxa uu ku sharaxay ujeedka shirka sidan.
Ujeeddooyinkii raadinta dowladda Soomaaliyeed oo federaal ah maxaa ka qabsoomay, maxaase qabyo ka ah? Waa sababta iyo ujeedka aan ugu baaqnay shirweynaha wadatashiga ah si ay uga soo baxaan aragti iyo jihayn ku aadan waddada ay qaadayso Puntland mustaqbalka dhow, dhexe iyo kan fog.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dhibaatooyin u gaar ah Puntland ay kala kulmaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, isaga oo sheegay tan iyo markii uu la wareegay hogaanka maamulkaasi ay sii xoogeysteen caqabadaha sida gaarka ah uga imaanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku wajahan Puntland. Waxaana uu sheegay in tiro ka dhowr jeer ay isku dayeen in hogaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya inay kala hadlaan xalinta khilaafka, hase ahaatee ay ka soco weysay dhinaca dowladda dhexe.
Muddadii maamulka aan madaxda u ahay talada Puntland uu hayay, waxaan xoogga saarnay in aan ku qancinno madaxda dowladda federaalka ah in xal laga gaaro khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Sidaas si la eg, waxaan wadaxaajood goonni ah kala yeelannay madaxda dowladda federaalka ah sidii xal loogu heli lahaa caqabado goonni u ah Puntland, caqabado goonni ah u ah Puntland uga imaanaya dhinaca dowladda federaalka. Dhammaan iskudayadaas wax natiijo ah ma dhalin, intooda badan waxay ka socon waayeen dhinaca dowladda federaalka.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in dhibaatooyinka madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku hayaan dowlad goboleedyada aanu ku ekeen oo keliyaha Puntland. Waxa uu sheegay inay jiraan Puntland mid ay la wadaagto dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo uu sheegay inay qeyb ka tahay horumarinta nidaamka federaalka ee dalka uu qaatay iyo la tashiyada dowlad goboleedyada shuruucda muhiimka ah sida kan doorashooyinka, kan batroolka.
Oo uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya si iyada ay dooneyso ay u meel marsatay, iyadoo aan wax la tashi ah lagala sameyn dowladaha federaalka qeybta ka ah ee dowlad goboleedyada.
Waxyaalaha ugu muhiimsan oo la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka ah oo si bareer ah u hareer maray mabaadi'dii lagu dhisay dowladda federaalka, oo ay ugu horrayso federaalaynta dalka, iyaga oo si ula kac ah u raba in ay u maroorsadaan dhammaan awoodaha si aan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah iyo shuruucda dalka ee kale. Burburinta, fargelinta, afduubka, caburinta sharci darro ah oo lagu hayo arrimaha gaarka ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo halis ku ah nidaamka dalka iyo dadka. Waxaa mudnaan la siin arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horreeyaan dhammaystirka dastuurka, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan leh sumcad qaran iyo diyaarinta doorasho qof iyo cod ah oo dadku dalka ka qabsooma, taasoo loo marayo waddo toosan oo heshiis lagu wada yahay. Waxaa la samaystay sharciyo dana gaara laga leeyahay aanan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah, taasina aan lagala samayn maamullada dalka, tashida aan lagala samayn maamullada dalka si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana hogaaminaya wafdi xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ka socda oo ka qeybgalaya shirka wadatashiga Puntland, kuna hadlaya afka dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa madasha shirka uu ka furmay waxa uu ka sheegay in ay jiri karaan tabashooyin ay Puntland qabto iyo sidoo kale caqabado kale oo lagala kulmi karo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxyaabaha qaar ayuu sheegay in ay muhiim tahay in si hoose loo xaliyo, aana loo isticmaalin warbaahinta. Sidoo kale hogaanka Puntland ayuu ugu baaqay in shirweynahan uu noqdo mid ay ku aqbalaan wadahadal toos ah oo dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, waa dowladda dhexe iyo Puntland. Islamarkaana waxa uu ugu baaqay madaxweynaha maamulka Puntland in isaga oo wakiil ka ah dowladda federaalka uu aqbalo wadahadal Muqdisho ka dhacaya oo ay isugu imaanayaan hogaanka sare ee Puntland iyo kan dowladda dhexe.
Madaxda Puntland waxaan ka codsanaynaa in ay kalsoonida ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa gobollada maamul goboleedyada dowladda dhexe oo Puntland ka mid tahay, kalsoonidaas sidii loo xoojin lahaa, inaan idaacadaha wax laysu marin, laga wada hadlo. Annagu hadda madaxda dowladda dhexe ee Soomaalida oo dhami dhowr baray Garowe yimaadeen. Annaga wafdiga iyagaan markii saddexaad baan imaanaynaa intii madaxweyne Siciidani uu madaxweynaha ahaa. Annagu hadda annaga iyo Xamarba iyo madaxda iyaduba waxaan aad ugu aqaltaagaynaa, diyaarad kastoo degaysa u fiirinaa inuu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la socdo. Marka iyadana waa sugaynaa inuu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo yimaado oo u sheego wixii tabashaah oo jira. Waa naga dhab waaye, ma kaftamayno, uma aanaan imaan halkan inaanu maaragtay aweelino dadka, laakiin dhabtu saas weeye. Soomaaliya waa sida jirka bani aadamka. Dowladda federaalka ahi waa jirkii madaxii, dowladda goboleedyaduna waa xubnihii jirka. Puntland waa adin ka mida adimada Soomaaliya, ama haddaa rabtid u bixi si reer Puntland maadaama lagu xanto inay jecel yihiin in qaybta weyn la siiyo meesha ugu muhiimsan xubnaha jirka dowladnimo ee Soomaaliya. Xubintaasi keligeed gooni uma noolaan karto. Maamulkooda maamulkeenna yarkaa waynu haysan karray, horumarkaynu samaynay, laakiin maamulkeennu boqol jibaar ayuu inoo hana qaadayaa haddii dowladnimada Soomaaliya inoo hana qaado. Dowladnimada Soomaaliyana ma jiri karto ama xubno waaweyn baa ka maqan haddii aan Puntland aysan la shaqaynayn.
Shirka maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxweynayaashii isaga kala dambeeyey ee Puntland sida Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, senataro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kana soo jeeda Puntland, wasiiro ka tirsan xukuumadda oo kasoo jeeda Puntland, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin xilal kala duwan hore uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray iyo Puntland.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalka ka mamnuucday inay soo galaan Soomaalida iyo ajaanibta ka imaaneysa afar dal uu saameeyey cudurka coronavirus. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo hayay wararka.
War ka soo baxay hay'adda duulista rayidka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu mamnuucay inay dalka soo galaan muwaadiniinta iyo ajaanibta ka imaanaya afar dal oo uu si weyn u saameeyey cudurka coronavirus oo dhibaatooyin badan ka geystay qaar ka mid ah wadamada caalamka. Dalalka laga mamnuucay inay Soomaaliya soo galaan dadka ka imaanaya ayaa waxa ay kala yihiin dowladaha Shiinaha, Iiraan, labada Kuuriya iyo Talyaaniga. Waxaana dowladdu ay sheegtay inaysan Soomaaliya imaan karin dadka ka yimaada dalalkaas xataa haddii ay yihiin Soomaali. Shaqaalaha garoonka iyo duuliyayaasha diyaaradaha ayaa waxaa lagu amray inay la soo xiriiraan hay'adda duulista hawada haddii ay rakaabka uga shakiyaan inay qabaan cudurka coronavirus. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa kusoo aadayaa xilli dalalkaas uu si weyn u saameeyey cudurkaas, sidoo kalena dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo deris la ah Soomaaliya ee dad qaba cudurkaas coronavirus laga helay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay ka wadaa in dadka garoonka soo degaya la marsiiyo baaritaano caafimaad, halka la diyaariyay goobo lagu karantiilo goobo dadka markaasi laga shakiyo ama qaarkood ay ka yimaadaan wadamada caalamka. Waxaana dad badan ee markaasi oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee dowladda ka dalbadeen in la hakiyo duulimaadyada ka imaanayo dalalka deriska la ah Soomaaliya sida Itoobiya iyo Kenya, maadaama Jimcihii toddobaadkii lasoo dhaafay la sheegay in laga helo dad qaba cudurka coronavirus oo dhibaatooyin badan markaasi ku haya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa labada toddobaad ee lasoo dhaafay waxa ay shacabka Soomaaliyeed la wadaagaysay warbixino ku saabsan heerarka kala duwan iyo dhibaatooyinka, iyadoo sheegaysay in wasaaraddu ay dadaal fara badan ugu jirto sidii cudurkaas looga hortegi lahaa.
Shariif Sheekh Axmed ee madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ayaa sheegay in muddo 45 cisho ay kusoo dhisayaan xisbi ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka dalka. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya warka.
Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka qayb galay shir muddo 5 cisho ah uga socday magaalada Ankara ee dalka Turkiga hogaanka iyo xubnaha madashaasi ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka. Shariif Sheekh Axmed oo la hadlay warbaahinta markii uu dalka soo gaaray kadib ayaa waxa uu sheegay in shirkii madasha uga socday Turkiga la isku afgartay in la dhiso hal xisbi siyaasadeed oo ay ku mideysan yihiin lixda xisbi ee ku mideysan madasha si dalka uu uga baxo xaaladii siyaasadeed ee hadda uu ku sugan yahay. Waxa uu sheegay in go'aan lagu gaaray in xisbigan lagu soo dhiso muddo 45 maalmood gudahood ah, kadibna ay isugu yimaadaan mas'uuliyiinta iyo madaxda madasha magaalada Muqdisho.
Xisbi mug leh oo aragti siyaasadeed oo dalka miday karta keeni kara. Marka 45 maalmood gudahooda in lagu soo diyaariyo programkii, kadibna laysu yimaado. Dabcan waxaana marxaladii marayan, laakiin go'aanka waa la wada qaatay. Marka waxay soo dhaweyneysaa dadku Soomaalida inay u gudbaan afkaar fikir siyaasadeed. Waxaan aaminsanahay wax baahi loo qabo inay tahay. Marka shaqadaas oo runtii aan aaminsanahay inay shaqo weyn tahay, dalkana ay keeni doonto inuu ka baxo xaaladda cakiran. Ilaan dalka mushkiladiisu waa siyaasadda, dhib kale kama jiro. Waana la wada imaan doonaa oo madaxdii madasha kulligood halkaan ay ku wada ballansan yihiin. Shaqadu insha Allahu si oo rasmihi u bilaaban doonta insha Allah.
Shantii bishan ayaa warmurtiyeed ay ka soo saareen shir muddo 5 cisho ah dalka Turkiga uga socday hogaanka iyo madaxda kale ee madasha xisbiyada qaran waxa ay ku sheegeen inay soo dhisayaan hal xisbi siyaasadeed oo ay ku mideysan yihiin. Madasha xisbiyada qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ee halka xisbi dhisanaya ayaa ka kooban lix xisbi siyaasadeed oo si ku meel gaar ah u diiwaan gashan, kuwa oo kale ah UPD, Himilo Qaran, Kulan, Horusocod, Ilays iyo Xisbiga Nabadda.
Booliiska Galmudug ayaa ka warbixiyay meydka gabar 11 jir ah oo laga helay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya warka.
Deegaan duleedka ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo lagu magacaabo Bohol ayaa waxaa laga soo sheegayaa in halkaasi lagu arkay meydka gabar yar oo da' ahaan lagu qiyaasay 12 jir. Ciidamada booliska ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ayaa tagay deegaanka Bohol iyaga oo halkaasi kasoo qaaday meydka gabadha yar, sidoo kale ay falkaasi usoo qabteen hooyada dhashay gabadha yar iyo saygeeda. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in gabadhan uu ka muuqdo jirdil xooggan oo sababay inay geeriyooto.
Waxaana weli la ogeyn sababta ka dambeysay in gabadhaas yar la dilo. Saraakiisha ciidanka booliska Dhuusamareeb oo meydka soo helay gabadhan la jirdilay ayaa baaritaan ku sameeyey. Taliyaha booliska Dhuusamareeb Dhamme Burhaan Rooble ayaa ugu warbixiyey warbaahinta baaritaanka waxa ka soo baxay. Taliyaha ma uusan sheegin gabadhan ujeedada loo dilay, laakiin baraha bulshada muuqaalka lagu baahiyey gabadhan meydkeeda ayaa waxaa kuu muuqanaya in si bil'aadnimo ka bax ah loo dilay.
Weli waxaad la socotaan warka duura warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana qodobada caalamka. Dowladda UK ayaa wado qorshe muddo dheer lagu karantiilayo dhammaan dadka da-dooda ka weyn tahay 70 sano jir si looga badbaadiyo cudurka coronavirus, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka dalkaasi Matt Hancock ayaa Sky News u sheegay in tallaabadan ay tahay mid dadka da-da ah iyo kuwa u nugul cudurkaani si weyn looga codsanayo inay iskood isku karantiilaan, maadaama arrintan ay tahay mid iyaga u dan ah oo lagu badbaadinayo. Dowladda dalkaasi ayaana wajaheysa cadaadis xoogan oo ah inay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu xakameynayo saameynta cudurkaani kadib markii tirada dadka u dhintay cudurkaasi ee UK ay gaartay 21 qofood. Dadka cudurkaani u dhintay intooda badan ayaa ah dad da-dooda ay ka weyn tahay 60 sano ama qaar qabay xanuuno kale. Tallaabadan ayaana ee dadkani da-da ahi isku karantiilayaan ayaa ka dhigan in dadku lagu amrayo inay guryahooda kasoo bixin, islamarkaana aysan jirin cid soo booqanayso, balse albaabada loo soo dhigayo sahayda ama wax ku filan inta ay guryahooda joogaan. Hancock ayaana ka gaabsaday inuu caddeeyo muddada ay tahay in dadkani karantiilka kusii jiri doonaan, wuxuuna sheegay in si faahfaahsan ay arrintani ugu hadli doonaan marka xiligeeda la gaaro. Guud ahaana waa aniga intaa warkii door warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho aad kala socoteen. Warka waxaa soo saaray Maxamed Cabdi, anigoo Shukriya ayaa idinla socodsiinaya warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho iyo Radio Asan magaalada Jowhar ayaad nagala socoteen. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.